Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo Cabdixasaan Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan sagooti ah u sameeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Shir looga hadlayay dardargelinta amniga gobolka Hiiraan oo lagu qabtay degmada Maxaas ee gobolkaas. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta daahfuray shirka baarlamaanka kalfadhiga 51aad ee golaha baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Sarkaal ka tirsan ciidanka dabdamiska Somaliland oo laga soo badbaadiyey kadib markii uu ku dhacay daamka magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Akhbaaraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu doorka roon waxaa ka mid ah war qoraal oo ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ka geystaan Marinka Gaza. Dhinaca kalena, tirada dhimashada dadka ee laayeen militariga dalka Myanmar oo gaadhay 80 ruuxa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan sagootina u sameeyey ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku ammaanay James Swan doorkii uu ka qaatay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta arrimaha Soomaaliya, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Mutawakila.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ee xogyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kaas oo soo gabagabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee ku joogay dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey Danjire Swan doorkii uu ka qaatay taageerada dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhankiisa, Danjire James Swan ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulankan, ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay sida ugu go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee la leeyihiin dalalka caalamka, taas oo ku saleysan in danaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo wax wada qabsi dalalka caalamka ah. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu daafuray kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Salaaso ah waxa uu furay kalfadhigii 51aad ee golaha wakiilada Puntland. Kalfadhigan ayaa ah kii sideedaad ee baarlamaanka shanaad ee maamulkaasi Puntland uu yeesho, waxaana u harsan laba kalfadhi oo keliya muddo xileedkooda. Kalfadhigani waxaa kooramkiisu uu yahay 55 xildhibaan, taas oo ahayd mid ka badan kalfadhigii kan ka horreeyey ee bishii lixaad ee sanadkan furmaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa khudbadda uu ka jeediyey furitaan kalfadhiga waxay ku qaybsaneen saddex qaybood oo kale ah: arrimaha federaaleynta, qaybsiga kheyraadka, dastuurka, wadahadalada Somaliland, siyaasadda Puntland iyo geedi socodka doorashooyinka, waxqabadka xukuumadda Puntland afartii bilood ee ugu dambeysay. Arrimaha siyaasadda, gaar ahaan barnaamijka ururada siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in dalka ay ka hirgeliyaan. Waxa uu ka sheekeeyey guddiyada kala duwan ee uu magacaabay ee dardargelinta doorashada, kulamadii ay la qaateen ururada siyaasadeed iyo wafdiga baarlamaanka ee hogaaminaya James Swan ee dhowaan Garowe tagay. Madaxweynaha Puntland ayaa khudbadiisa waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee qof iyo cod ee laga qaban doono deegaanada Puntland.
Mudanayaal iyo marmooyin, Aasaaskii Puntland ilaa maanta nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga midho dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998-dii, kaasoo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019, 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminnay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha degaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha degaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen kuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada.
Siciid Cabdulaahi Deni sidii caadada aheeda wax su-aalaha lagama weydiin furitaanka kalfadhigan, waxaana su-aal la weydiiyey uga dambeysay sanadkii 2019-kii oo dhalisay caro aada u badan oo gelgishay baarlamaanka, islamarkaana sababtay in baarlamaanka dhiig ku daato, xilkiina uu ku waayay guddoomiyihii markaasi xilka hayeeya. Shir looga hadlayay amniga deegaanada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, sida warkaana ku faahfaahinay wariyena Shariif Shuuri Xaashi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlay amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi, xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dhammaystirka howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faray saraakiisha amniga dardargelinta howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, waxa uuna ballan qaaday in Hirshabeelle ay wax walba ku bixi doonto howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Shirkan looga hadlay amniga iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka dhacay Maxaas ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda.
Qodobada ka soo baxay waxaa kow ka ah sugidda amniga goobaha ee gacanta lagu dhigay oo laga xoreeyey ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Maadaama aad ogtihiin goobo fara badan in Al-Shabaab laga xoreeyey, waxaa lama huraan ah in amnigeeda la suga si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool amni barwaaqo ay ugu sii helaan. In ciidamada deegaanka loo qeybiyey aagag dagaal, aagagaas dagaalka oo ah mid mas'uuliyad ay ka saaran tahay ciidan walbo deegaanka iyo ciidanka qalabka sida oo iskaashanayo. Qof kasta oo deegaankan ah oo dib u xoreynta ay ka socoto oo aanan hubkiisa iyo qoryihiisa keenin aagaga dagaalka, waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka soo horjeedo dagaalka laga xoreynayo ururka argagixisada deegaanka, waxaana loo aqoonsanayaa mid la mid ah kuwa lala dagaalamayo, waana in qof walba oo deegaankan ah uu soo bixiyaa qoryihiisa. Cid kastoo ciidamada deegaanka ay ka shakiyaan waa inay laamaha amniga ay ku wareejiyaan. Ciidamada deegaanka ama ciidamada dib u xoreyntana xaq uma lahan in ay xabsiyo gooni ay ku xirtaan. Qof walba ay ka shakiyaan uguna shakiyaan ururka Al-Shabaab waa inay u dhiibaan laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda. Qof kasta oo deegaankan ka soo jeeda oo jooga dibadda iyo dalka waa inuu ka qayb qaataa dagaalkan oo dagaalkan dib u xoreynta laguna dagaalamayo ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kuna bixiyaa wax walbo uu awoodo sida maalka, aragtida, fikirka iyo taladaba.
Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in la dardar geliyo lana xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka nabadiidka ee argixisada ee Al-Shabaab. Cadowgaas oo meel walba iyo goob walba joogna loogu sii daba tagaa, laguna qancin aagga iyo deegaanada hadda la haysto keliya, lana sii daba joogo. Waxaa la sameeyey guddi dhaqaale oo ka kooban afar xubnood. Guddigaas oo loogu talagalay dhaqaalaha iyo taakuleynta ka imaanaysa dibadda iyo gudaha iyo cid walba oo dagaalkan ku bixinaysa fikir iyo talo iyo maalba ay ku soo hagaajinayaan. Guddigaas oo hogaaminayo Guddoomiye Cali Jeeti Cismaan, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Gurey iyo Ibraahim Sheerar. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano iyo wasiiro ka socda maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay inay ku biiri doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Shariif Shuuriye Xaashi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabeelle.
Sarkaal ka tirsan debdemiska ciidanka Somaliland oo ku dhacay biyo xireen ku yaala magaalada Gabiley ayaa waxaa meydkiisa laga soo bixiyey, iyadoona maanta lagu aasay isla magaaladaas.
Oo shalay ku dhacay oo liqay balliga Gabiley ku yaalla, saakana laga soo saaray.
Ciidamada debdemiska Somaliland ayaa ka soo saaray biyo xireenka magaalada Gabiley meydka Cayduruus Sheekh Cumar Ibraahim oo ka tirsanaa ciidamada debdemiska ee Somaliland, kaas oo dhowr iyo toban saacadood meydkiisa laga raadinayay dhaamka. Marxuumka u dabaal tegay biyo xireenkaas ayaa ku dhacay meel mool ah, sida uu xaqiijiyay hogaanka debdemiska Somaliland. Cayduruus ayaa waxa uu shaqada ciidamada debdemiska ku biiray sanadii 2018-kii, kadib markii uu ka mid noqday ragga ka gudbay imtixaanka laga qaaday. Waxa uu qabtay howlo kala duwan oo la xiriira shaqada uu hayay ee debdemiska. Cayduruus Sheekh Cumar Ibraahim wuxuu ka mid ahaa ciidankii lagu bilaabay ciidamada debdemiska gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada debdemiska ee Gabiley, waxaana maanta lagu aasay magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa markii laga soo saaray meydka marxuumka biyaha waxa ay sheegeen in ay dadaal badani la sameeyey si loo badbaadiyo taliya Cayduruus, balse lagu guuldaraystay, waxayna taasi u direen ehelka iyo ciidanka uu ka tirsanaa.
Sidoo kale badquusayaasha aanu runtii gurmadka u dirannay ee ka kala yimiday degmooyinka Saylac iyo Berbera oo aanu aad iyo aada ugu mahad celinay, iyagana Ilaahay ku asturay inay soo qabtaan. Waxaanu jecelnahay inaan u mahad celinno qaybaha kala duwan, ciidanka badda, ciidanka debdemiska iyo maareeyaha dekedda Berbera. Saddexdaa dhinacba waxay iska kaashadeen runtii ciidankaa quusayey ee gurmadka ugu yimiday magaalada Berbera, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Selel Mawliid oo soo tabaabusheeyey ciidanka iyaguna quusayaasha magaalada Saylac ka yimi oo xalay oo dhanba runtii safar soo ahaa. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidaa intaa waxa dheer in marxuumka la aasi doono 3da galabnimo ama maanta bacda casar insha Allahu tacaala lagu tukan doono miski jaamaca, oo ay shacabkuna saa ku tala galaan. Ilaahay dee samir iyo iimaan jabiilaha inaga siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xaaskiisii iyo ilmaha yare uu ka tegeyna Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii sarkaalka ciidanka doos ka geeriyooday. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidaweynahoo dhan, siiba gaar ahaan ciidanka daddabaska qaranka meel kasta ay joogaan oo daafaha Somaliland oo dhan jooga, kii soo gaadhi waayey kii jooga tacsi tiraal ayaan u dirayaa. Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Gabileyba Caydaruus Sheekh Cumar Basiir oo runtii ku geeriyooday shalayto dhaamka Gabiley. Runtii sidaa laydinka warramay, maanta ayaa saaka subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac.
Ciidanka dendemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalayto runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa, intaa naga gacan siisay dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan ugu darayaa qoyska reer Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland, geerida ku timid Caydaruus Sheekh Cumar oo ku dhacay dhaamka maxay ahayd magaalada Gabiley, oo halkaa ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahayd meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay u weydiinayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa tacsidii Caydaruus Cumar Sheekh Cumar Basiiri oo ka tirsanaa ciidamada debdemiska oo shalay ku dhacay oo liqay balliga Gabiley ku yaalla, saakana laga soo saaray. Waxaan Ilaahay uga baryaa isaga naxariista janno, ehelkii iyo aqaaribtii iyo meeshuu ka tirsanaa oo aa debdemiska ahayd oo taliyihii debdemisku jooganaa iyo intii ehelkaaba Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Geeridu xaq weeyi, qof walba wuxuu soo maraya weeyi, sidaasaana Ilaahay qadaray oo u dhacday. Waxaan mahadu kale u celinayaa nimankii qawaasiinta ahaa ee ilaa xalay ku fooganaa ee saakana meydkiisii soo saarayna, aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaa'isiiyo. Gobolka, badhasaabka, meeyarka iyo wasiirka oo ilaa xalay aan ka seexanba iyo xildhibaankaba, iyagana waxa weeyaan aad baan Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo dhammaanteen iyo dadkao dhanba intii ka howlgashayba. Samir iimaan Allah inaga siiyo, naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka dibdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaaro dee ahalkii kale oo dhan leenahay Ilaahay ha idinka cawad wanaagsan idinka siiyo. Nin dhalinyaro wuxuu ahaa aada loo jecel yahay, bulshadana aada ugu xidhan. Tiisii baana timid maalintiisii saakaanay u suurto gashay in badmaaxayaashii ka yimid Berbere iyo Saylac ay soo saaraan. Iyagana halkan mahadnaq gaaraan uga gudbinaynaa. Waxaa kaloo halkan tacsi uga diray ciidanka debdemiska oo xubin waayey ka mid a xubnihii aada ugu firfircoonaa. Ayaan leeyahay sabiriya maanta lix ku-xigeenkii baa jooga debdemiska heer qaran. Sidoo kalena bulshada reer Gabiley iyo reer Somaliland baa in ayaan uga tacsi uga dirayaa. Kolley waxaan ku gebagabinayaa in wixii ka dambeeya in dhaamka loo sameeyo in bal dadka laga ilaaliyo ayagu taal. Nimco waliba waxay leedahay, waxa weeye ha culayskeeday leedahay. Hawshan hawl ku talagala may ahayn, lakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha Allah. Marka sabriga tacsidaa guud baan diraynaa. Nin qaaliyu haya askana ha laga soo qayb galo.
Somaliland ayaa haatan ciidamada quusa geysay magaalada Gabiley si looga hortago halista ka dhalan karta waqtiyada qaar biyo xireennada magaaladaas. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS. Iminkana akhbaaraadka dibadda. War qoraala ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa loogu baaqay maxkamadda caalamiga dembiye dagaalka inay dib ugis ku sameyso tacadiyada Israa'iil ay u geysatay shacabka reer Falastiin ee Maraykanka Gaza. Sidee warkaan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cumar Kaarteeye.
Qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayaa loogu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka inay baarto suurtagalnimada Dembiyadii dagaal ee Israa'iiliyiintu ay ka geysteen Marinka Gaza bishii Agoosto ee sanadkan. Warbixintan cusub oo ay hay'addu soo saartay maanta oo Talaado ah ayaa lagu sheegay inay jiraan dagaallo dhimasho badan dhaliyey oo ay si arxan darro ah ugu geysteen Israa'iiliyiintu dadka rayidka ah ee reer Falastiin ee ku nool Marinka Gaza. Waxaa kaloo ay warbixintu soo qaadatay dilka wiil yar oo dhalinyaro ah oo hooyadiis ku booqanayay qabriga iyo ilmo 4 jir ah oo weerarkaasi lagu dilay. Waxa ayna intaasi raacisay in baaritaanka laga rabo inay samayso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, islamarkaana ay kamid noqonayso weeraro dagaal oo ay ku dhinteen toddoba qof oo Falastiiniyiin ahaa, kaasi oo uu ku dhacay weerar gantaal oo jawaab looga dhigayay gantaal ay kooxda hubeysan ee Falastiiniyiintu ku tuureen dhulka Israa'iil. Bayaan la socday warbixinta hay'adda Amnesty International ayuu waxa uu xogayaha guud ee hay'addu ku sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee 3da maalmood ka socday Marinka Gaza lagu badbaadin karay dadkii dhaawacyada ahaa iyo kuwii burburka daaraha ee ku go'doonsanaa. Hay'adda oo la hadashay ICJ ayaa ugu yeertay weeraradii arxan la'aanta ahaa oo ay Israa'iiliyiintu ku go'doomiyeen daanta galbeed ee Marinka Gaza loo aqoonsado dembiyo dagaal, waxaana qoysaska dhibaatadaasi loo geystay ay mudan yihiin cadaalad iyo inay magdhow la siiyo. Tan iyo bilowgii sanadkan, ugu yaraan 160 Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Israa'iil ku dileen daanta galbeed ee la haysto iyo Marinka Gaza, oo ay ku jiraan 51 Falastiiniyiin ah oo la dilay intii lagu guda jiray weerarkii 3da maalmood ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza bishii Agoosto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Sida ay Amnesty ku sheegtay warbixinteeda, 31 qof oo rayid ah ayaa ka mid ahaa 49 qof oo Falastiiniyiin ah oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in lagu dilay Marinka Gaza intii uu socday iskahorimaadka 3da maalmood ah. Caqabadaha ugu waaweyn ee na soo wajahay maxkamadaha caalamiga ah ayaa ah in aanay awood u lahayn qaaditaanka dembiyada ka dhasha weerarada ay Israa'iil ku soo qaado Falastiiniyiinta, waayo Israa'iil xubin kama ahan maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah, wayna adag tahay wadamada aan saxiixin xubinnimada ICJ in dacwadooda ay maxkamaddu qaado, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno tirada dhimashada ayaa waxa ay gaadhay kadib markii weerar ay ku qaadeen militariga Myanmar dada, tiradaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo 80 ruux, sidii warkan ay ku qaada dhigayso wariyeyna Deeqa Maxamuud Jaamac Deeqa Degana.
Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyeen jenaraalada haya talada dalka Myanmar inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar, waxayna beesha caalamka ugu baaqeen inay soo rogaan cunuqabatayn ka dhan ah taliska militariga oo weliba laga xayiro iibinta wixii qalab militari ah sida hubka iyo shidaalka. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha loo geystay boqolaal qof oo isugu soo baxeen in ay u dabaaldegaan aasaaska ururka madax banaanida ee Kachin habeennimadii Axadda ahayd ayaa u muuqatay inay ahayd weerarkii ugu xumaa ee dhanka cirka ah ee tan iyo markii militariga Myanmar ay la wareegeen awoodda bishii Febraayo sanadkii 2021-dii. Ilaa 80 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka u hadlay ururka fanaaniinta Kachin ayaa u sheegay wakaalada wararka Associated Press maalintii Isniinta ahayd. Wararka ayaana intaasi ku daraya in ilaa afar bambaanooyin lagu soo tuuray goobta uu ka dhacayay dabaaldegu, iyadoona tirada dadka halkaasi joogay ay ahaayeen 300 ilaa 500 oo qof. Dadka halkaasi ku dhintay ayaa isugu jireen saraakiil, askar ka tirsan Kachin, fanaaniinta iyo milkiilayaasha ganacsiyada jaadka iyo dad kaloo rayida. Kooxda Kachin News Group ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda militarigu hogaaminayo ay ka hor istaageen dadka dhaawaca in lagu dabiibo isbitaalada ku agyaala magaalooyinka ku dhadhow goobta ay wax ka dhaceen. Amnesty International ayaa ugu baaqday militariga in ay ogolaadaan dhaqaatiirta iyo hay'adaha bani'aadantinimada in ay tagaan goobta si loo xaqiijiyo tirada rasmiga ah ee dadka weerarkaasi ku waxyeeloobay. Ma ahan markii ugu horeysay oo qayladhaan noocan oo kale ay kasoo baxda hay'adda Amnesty International iyo hay'adaha kale ee u dooda xuquuqda aadamaha, iyadoona muddadii 2da sano oo ka badnayd ee ay dalkaasi maamulayeen militariga ay ka dhaceen xaquuq xasuuq shacaab oo noqon kara dembiyo dagaal, ayuu yiri madaxa hay'adda Amnesty International.
Ugu dambeyntii, haddii aan eegno daawadayaal warbixinno ka duwan wararkii aad daawateen, waxaa geeriyooday ninkii ugu wasaqda badnaa caalamka, kaasi oo la tilmaamay inuu ahaa nin aanan nusqarni aana qabaysana. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegi doonaa. Nin u dhashay dalka Iiraan oo lagu naaneyso ninka ugu wasaqda badan adduunkan ayaa geeriyooday isagoo da-da 94 jir ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Camu Xaaji oo aan meedhan in ka badan nus qarni islamarkaana aan guursan ayaa Axaddii ku geeriyooday tuulada Dajla ee gobolka Faris ee koonfurta dalkaasi Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan. Camu Xaaji waxa uu ka fogaaday inuu qabsado cabsida laga qabo in xanuun uu ka imaan karo qabays la-aantiisa, sida ay wakaaladdu ay ka soo xigatay sarkaal maxalli ah oo la hadlaya. Markii ugu horreysay dhowr bilood ka hor, dadka tuulada uu deganaa ayaa waxa ay geeyeen musqul si ay ugu meyraan, sida ay warisay wakaaladdu, taasi oo ku noqotay qasab dadku inay meeraan, balse arrintaasi ayaa dhibaato badan waxay kala kulmeen dadkii u meerayay. Filim dukumenti ah oo gaaban oo ciwaankiisu yahay Noloshii Qariibka ahayd ee Camu Xaaji ayaa laga sameeyey noloshiisa sanadii 2013-kii, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraana. Ninkan aan 70-ka sano qubaysan islamarkaana aan korkiisa wax biyaha marin ayaa marka muuqaalkiisa aad daawato sida idiin muuqato waxa uu eg yahay qof aana nolosha waxba ka lahayna, balse isagu waxa uu aaminsanaa in qabays la-aantiisa uu magac ku yeelan karo islamarkaana uu wax badan noloshiisa uu kusoo kordhin karo sida isaga uu aaminsanaa. Camu Xaaji weligii mu guursan, wax habla ahna ma shukaansan, sida ay sheegeen dad sida gaarka uga dhowaa. 94 jirkan ayaa geeriyooday xilli caalamka ay u aqoonsadeen inuu yahay ninka dunida ugu wasaqda badan marka la tilmaamo dadka dunida ku nool. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo warkii TV-ga SMS oo aad ka dawatay TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Isku dabaridka iyo kaamiradii farsamadu warka waa Cabdisaaq Maxamed, tabintu aniga Cabdicasaal Guuleeda. Sidaasi nabadgelyo, inoola kulantee.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.